Calooshaadana way ku soconay, jirkaagana sunta way ka saareysaa, oo wixii calories oo maalintaas kusoo galay badanaa way, maxaa lahay, way kaa difaacaysaa maa lahaa. Marka caleenta waa taas, insha Allah. Iyadoo si gooniya haddaa rabtiidna waa idin soo gelina, laakiin intaas wax ka badanoo hadda idin sheegi lahaa ma aqaano. Waxaa kusoo daray waxyar oo waraanka ah ayaan kusoo daray. Waada meel walba aad joogtiin, asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 iyo umahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, hasmartiyeenin, mininka mininkaaga waaye. Asxaabta qaaliga ah, asxaabta cusub oo igu soo biirtayna, aada umahadsantiin dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay, kama daalaya inaan idin dhaho waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Asxaabay, sidaa aragtaanbo, halkaa maanta waxaan ku haysanaa kareem oo wejiga noo cadeynayo, noo qurxinayo, noo dhalaalinayo. Muhiimadana wejiga inuu noo cadeeyo, noo qurxiyo oo dheehaaga uu ku soo celiyo. Marka kareemkana waa kaasaa, si easy ah ama waxyaabo easy ah oo qof walba uu heli karo ayaan kasoo soobiyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa idinkan inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaaday idin leeyahay. Like-tana iga iloobin, asxaabta qaaliga ah. Fiidooyadeeda dambe ayaamahana daawasho malahan, asxaabay. Marka waxaa idinku codsanayaa inaad noo share garaysaan videoga, like fara badanna aad noo saartaan, si meelo fara badan videoga looga daawado oo views fiican uu u helo. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, asxaabay, marka hadda waa kana videogeenii, insha Allah wuu noo bilaabanayaa. Waxaan ka soobiyey, sidaan u soobiyey waa isla arki doonaa haddii Ilaah idmo, insha Allah. Asxaabay, ka raali noqdo, iiga qaylinahay, halaga raali noqdo, insha Allah. Marka halkan baaquli ayaan ku haystaa. Baaquligan aan ku haysta ayaan waxaan rabaa inaan maanta kareemkeena ku subsano, insha Allah. Asxaabay, ka raali noqda iiga codka inuu ila saaraba moodaaba habeenkii anuuba isugaa, habeenkii mararka qaarkiis aan videoga cod saaraa. Marka halkaas waxaan ku haystaa karooto, waa qaadada afkeeda hore oo karooto ah. Karooto shiidana meel walbo ayaa laga helayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waxyar ayaan haddana gadaal uga soo celiyey, insha Allah. Asxaabay, waxaan ku haystaa mooska shiidan ayaan ku haystaa. Marka moos shiidan iyo karooto ayaan isku soo daray. Mooskana mar walba aada ayuu u fiican yahay, mar walbo, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, wejiga korka isu dhigaayo. Marka asxaabay, marka had waa ujeediin, labadii shay ayaan isku soo qasayaa, waa issoo dhexgelinayaa. Kadibna wixii kale aan kusoo dari doono aan isla arkeyna. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, insha Allah. Asxaabay, waxaa kaleeto aan rabaa maanta inaan usoo jawaabo gabdho su-aale isoo weydiiyey. Su-aalahaas dhowr gabdhood horta su-aale isoo weydiiyey, laakiin su-aalihii ugu dambeeyey oo videogii hadda ahaa ugu dambeeyey na waa rabaa inaan ka jawaabo haddii Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa labadeenii shay oo aan isku soo darsanay, sidaas ayuu u yaalaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabta qaaliga aan jeclahay, su-aalaha la isoo weydiiyey kulley videoga dhexdiis inaan uga dhex jawaabo ayaan rabaa, sharaxaadiina inaan wado waan rabaa. Marka insha Allah, asxaabay, gabadha ugu horeyso waxay soo dhahday, waa videogii hadda u dambeeyey ee cabitaanka ahaa ayaa laba su-aal laga soo weydiiyey. Video kaleetana wuu jira, isagana su-aal la isoo weydiiyey. Su-aashaas waxaan uga soo hadli doonaa si aan kusoo daray shumburo. Asxaabay, intaan warka waday shumburo ayaan kusoo daray. Marka insha Allah su-aasha, labada su-aal laysoo weydiiyey waxay u dhaceysaa sidaan. Gabadha koowaad waxay dhahdaa: "Abaayo, caleenta si fiican noogu faa-iidey, cabitaanka hal maalin maa laga cabaa? Please soo jawaab, inaan iscayiliyo ayaan rabaa." Calaashaan waa su-aasheeda waxay isugu jirtaa abaayadan laba su-aal. Marka saa arkeyseena hadda waxaa Caano ayaan kusoo daray oo caano fadhiya ee finjeerku marka hore ku jiray. Marka cabaar banaankan soo dhigay, markuu uu barafkii ka baxay ayaan kusoo darsaday. Marka muhiim ma ahan adi inaad, maxaa la dhahaye, qabow uu yahay. Marka caano fadhi bisaa lagaa rabaa inaad kusoo darsatid, haddii Ilaaha idmo, asxaabteyda. Marka asxaabteyda, insha Allah, marka su-aashii waxay isku noqotay laba su-aal: caleynta kasoo hadal iyo cabitaanka markaas aan soo dhigay. Macnaha way ka hadlayso, waxay dhahday cabitaankan hal mar maalcaba oo lagu cayilaa. Marka su-aalihii markaan kala qaado, horta caleenta marka ugu horeyso waan kasoo hadlay, dhowr video waan uga soo hadlay caleenta. Ani midaan gada horta ma ahan oo adnaga nin maba iweydiinin, laakiin caleenta supermarketyada ayaa laga helaa. Sawir ahaana waa idin tusay, waana green tea. Caloosha ayay nadiifisaa oo calooshaadana way ku soconay, jirkaagana sunta way ka saareysaa, oo wixii calories oo maalintaas kusoo galay badanaa way, maxaa lahay, way kaa difaacaysaa maa lahaa. Marka caleenta waa taas, insha Allah. Iyadoo si gooniya haddaa rabtiidna waa idin soo gelina, laakiin intaas wax ka badanoo hadda idin sheegi lahaa ma aqaano. Waxaan kusoo daray waxyar oo waraanka ah ayaan kusoo daray baaquligeenii, saa arkeysin, waraanka ayaan kusoo daray. Marka su-aasha labaad oo isla su-aashii ahayd oo gabadhii soo weydiisay: "Abaayo, cabitaanka hal mar maal cabaa lagu cayilaa?" Kaas weligeed mala sheegin, adduunka ma laga sheegin. Xataa daawooyin waa lagu cayilaa haddii lisdhaha, xataa hal maalin wax la cabaayo oo lagu cayilayo ma jirto. Marka wixii waa inaa adi aad, maxaa la dhahay, aad laasintaa ama aad joogtaysaa oo isku dadaashaa. Saas le horta lagu cayili karaa maogaye maanta cabitaan cabi, berina waa cayilaa ma jirto. Su-aasha kaleeto oo gabadha kale isoo weydiisa waxay ahayd: "Insha Allah abaayo, waxaad ii sheegtaa wax caloosha jaro." Insha Allah waa idiin soo geli doonaa haddii Ilaah idmo. Waxaan kusoo darayaa caano. Labadii macnaha waa isku wadi la-ahay, sharaxaadii iyo waxaan isku dhex wadaa, raalli ahaada, iyo kareemkeenii inaan sharaxo. Marka insha Allah video gadaalaan uga sharxi doonaa haddii Ilaah idmo. Hadda cabitaanka aan soo geliyey oo macnaha aad comment kasoo bixinaysa, xataa waan soo sharaxay, si fiican ayaa uga sharaxay inaa layskuna caateyn karo, layskuna cayili karo. Waxa laysku caateyna badanaa caloosha ayay jiraan, siiba cunooyinka herbalka ah caloosha way jiraan. Laakiin insha Allah videoyo kale ayaa idiin soo geli doona oo cabitaane haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka meeshaan uga baxay su-aalihii, asxaabay. Hal su-aal kale ayaa jirto, insha Allah. Su-aashaas waxay u baahan tahay si gaar in looga soo hadlo. Su-aal hal xabo su-aalo waxaa jirto qeexid fara badan u baahan. Okay, insha Allah waa rajeynaa inaan kasoo jawaabo haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, marka hadda kareemkeeni waa kanaa, sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Intaan isku soo dardarayna waa idiin soo sheegay oo videoga dhexdiisa ayaan idinkugu sharaxay. Marka qab iyo qash iyo qac iyo qaylinayo waxaasna haddaa maqashiin, ka raali ahaada. Maalintii kasii daran buuqa qaylada. Marka habeena ey looma joojinayo, mahu cod kale isla saari karnaa. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda waa kaasaa kareemkeeni, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Marka ugu horeysa wejigaaga ayaa soo dhaqee. Markaa soo dhaqdid oo wejiga kadib waa soo qalajinee, wejigaagana xoog ma isaga rugeysid. Kadibna kareemkii adig aad diyaarsatay oo saan aan u diyaarsanay ayaa u diyaarsanaysaa. Kadib wejigaaga ayaa marinaysaa. Wejiga markaa marinaysidna maku xoqeysid, maku rugeysid, maku masaajeynaysid, si caadi ayaa u marina, u saarsaaray wejigaaga. Sida hadda gacanteyda aan u saarsaarayo kaleeto ayaad u saarsaaray. Maku xoqeysid, kankii lagu xoqayo ma ahan. Marka markuu kugu qalalane, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo intuu kugu gaaro oo kugu qalalane, waa iska dhaqaysaa wejigaaga. Waxaa arkay weji qurux badan oo liishe ah oo dhadhalaalayo. Marka one week ayaa wadaysaa, insha Allah. Marka haddii adiga aa filinjeer haysatidna, wax fiicanaa subsanaysaa, kadibna filinjeerka qeybtiisa hoose ayaa gashanaysaa. Haddii aa filinjeer haysanine, wax yaroo kugu filan ayaa subsanaysaa. Marka wejigaagana maku xoqeysid. Hadda waa idin tusinaya sooma, tartiiba u saarsaaray.
Aada ayaa natiijadiisa u arki doontaa. Wejigaagana wuu kuu cadeynaya. Muhiimaddu waxay tahay wejiga inuu kuu cadeeyo, kuu dhalaaliyo, ku quruxna uu kuu noqdo oo si dabiici ah aad isku cadeysid. Marka aad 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 ayaa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro. Aad ayaa umahadsantihiin. Hadda kareemkeeni waa kanaa, diyaar waaye, wax ka dhiman male. Wixii warena waa idiin soo dhameeyey oo videoga ayaan dhexdiisa ayaan idinkugu soo sheegay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa rajeynayaa fiidiyoyaal fara badan inaan idiin soo geliyo. Channelkan wuu ku jiraa fiidiyoyaal fara badan. Kor noo qaada asxaabay, kor hana loo qaado, codsiga iga tahay. Fiidiyoga kor noo qaado, noo share gareeya. Idinkaa waxa idinku nahay, la-aantiin waxba ma nihin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskaleh, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya asxaabteyda qaaliga ah. Aad aad ayaa umahadsantihiin ayaan leeyahay mar kastaba. Waana idinka sii tagayaa asxaabay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo.